Habartaay car aan magacaaga ku dhawaaqa, wir wir wir, aan magaca. Waxaa jira dirac 2000. Yes, dirac 2000aan xidhnaa oo kabta iyo dirac iyo kiishirga iyo cadarka iyo unsiga aan kunka sanee soo socda aanad xidhan karin. Dawarsatay, dawarsatay dhashay. Ilaa annagaad naga quudisat, naga quudka annagaad naga heshaay oo fiiska annagaad naga heshay. Car maalin dambe na soo qaad. Hadda baroorta iska rida. Adigoo aynka futada saa uga niikinaysa intaad hablaha wax ka sheegto ood futada foorarta dhilaynimo waxaad ka qabto. Dhilaye Soomaali anaa kugu soo jeedinaya, kumay fiirsan. Nagu mashquulsane hablihii yaryaraa 20 jirada baa nagu mashquuli waayey oo hooyo hore u sociyo adaa qurux badanna leh. Bal habartan dhilada ah ee dhiladu dhashay ee qabxadda ah, idinkana waxaa idinka dhaadhicisaa waa qoyan naagu naagaa ku mashquula, iyadaa jaaluusada ku mashquusha. Dumar maxay noogu mashquushay? Bal maxay diracayga u falanqaynaysaa haddaanay xaasidnimo ka ahayn iyo cuqdad? Maxay u falanqaysay diracayga? Haa, uunsiga aan shitaa $500, saaxiib, waan ku faanaya. Kharash baa igalay dee saaxiib, kharash baa igalay. Fadxiyo dhaloy, aabbahay baa jooga. Hadduu kacsi ku dilay, aabbahay baa 20 jira oo 45 jir oon weli 50kii gaadhin. Kelmadda maamana anigaa la baxay qadan ahaan, cize iyo sharaf baan ula baxay. Habartan Farxiyo cabsiyey, ma reer nacayb baa kaa buuxa? Ilaa waxaan wax ka weyne qabyaalada lafaa furatay dabcad xina baxay aniga tana maya. Ayniga waan ku xaragoonayaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cize iyo sharafna dadkayga waan ku dhex joogaa. Soomaali meela joogtaba, magaca Soomaali inta hadashaan, cize iyo sharaf iyo naxariis ku dhex joogaa. Adiguna views iyo waxaad raadsataa qututal daruurigaa naga kaa soo galay. Dee noo sheegaanu ku dayna hadduu naga kaa soo galo. TikTokna kalama qaraabano, waxa weeyaan arsaaqadna kalama baxno. 20 jir baa kabaa noo xidhaa. Yes, orodee hakuu gaalku ha kuu gado. Dhilaya ma qubaysat. Uunsiga maadaa macnihiisa garanayaba? Cadarka maadaa macnihiisa garanayaba? Eeyahe, caawa caawan xaflad tegaya, caawa ay tolkay leeyihiin. Intaasoo bac inta ku jirtaan ku labisanaya, qaxaabadii qaxaabad u dhasho oon cadarna cadar la mid ahayn. See ku yaala, see ku yaalay qabxad yahay qabxadu dhashay. 2000 baad ka hadlaysee. Na inaan xaragoodo, inaan cunto intaan cuno fadhiisto, inaan xaragoodaan ka doorbidaa baastaradii baastaradu dhashay. Xaragaduna to aan iminka bartay maahe. Waqtiyaa jirtay saaxiib, halkaan maanta bulukaati kaga labisanayo aan kaga labisan jiray dahab, oon diric iyo dahabka isku ekeysiin jiray. Yaad ii taqaana aniga? Yaad ii taqaanaa markaad ii falanqaynayso? 2000 oo keliyaad ka hadlaysaaye adeer. Waqtiyaa jiray habeen walba ya aan diraca dahab dahab takham dahaba ugu labisan jiray. Ora taariikhda iyadoo soo baadhilaadhalada dhashay ee qabxadii nacalaa waxaa tahay ku yaalay. Yaad noo taqaana annaga? Way duubayn aroosyadan adeer ku tegi jirnay dahabka. Maanta bulukaati baaban ku tagnaa, dahab iyo maba haysanaba. Waqti baa jirtay diraca iyo dahabkaan soo ekeysiin jiray. Hooyada aftada ka wasay. Yaad ii taqaana aniga? Anima waxaad haysta naag iminka labiska baratay. Orod historyga iyagii hore raac oo sidaan u labisan jirnay gal Facebookyada soo baadho annagoo laba jira. Faarku dhiiglayaasha YouTube-kaa galaysaa. Kow, waxaad soo saaraysaan beriga qoomaluudka ololeyn jirtay. Laba, waxaad soo saaraysaan iyadoo tima qaawan oo dhila ah. Anaa idin tilmaamaya eh. Ku qora nolosheedii hore iyo historygeedii. Naama adigoo backgroundkaagu khaldan iyo cajuusadyay ayaa aniga tima qaawan igu sheeg. Aynige aynige buduu badaa jadee badaa habel yes oh beautiful naatiga. Maxaad sida orgida la qalaadaa, sida orgida ugu qosashaa? La yahay qasiisadii naa aynigaa kabcaday ku wareegaa. Orodoo ummadda ka fadhiiso. Cajuusadii cajuusadu dhashay. Hooyaday baad leegtay, Allahu naxariistee. Isku ayn iyo isku eej toona ma nihin. Dhilayay dhiladu dhashay. Nacala adigii aabahaba ku yaalay. Naa waa qof weyne, iska daa. Naa waa qof weyne, ka xishood. Hooyadaadi khaniisiinta iyo qoomaluudka u ololayn jirtay wase. Dhilay dhiladu dhashay. Naa waxaan maxay adkaalaxadii waa mara ciro ka laalaado, waa mara naya nacayb reereed baa ku hayaa. Aabbaha laangaabka tahayba wase. Cajuusadii cajuusadu dhashay. Haddaanay kol jaheeya la yaabanayn markuu caayayay.
Naabal iyo horta ii sheergareeyaana erlinjiga iska dhamayna, faarlayaashuna ha yimaadaane. Soo hadal gaariga weyne 200,000 dollar ee niisaanka ka soo hadal dee. Hooyadaa dhilada ka wasee, qabxadii qabxadda dhashay. Naa sida aan ahay haddaan naagaha qaar ahaan lahaa, wallahi inaan TikTok la joogin. Faan iyo fadhadhaq adeer, waxaan haysanaa naan kuma faaninba, waxaan haysanaa naan kuma faaninba. Hooyada aftada ka wase. Yes, inankayga anaa wahdiideeyey inaan $2,000 ugu labisto oon tin ilaa cirib ilaa halkaa ya adduunku yaabo. Mataqaanaa ninkan dharka lacagta intaa leeg aanu xidhay? Mataqaanaa qiimihiisa? Mataqaanaa Maxamed Yare qiimihiisa? Mataqaanaa dhila dhiladu dhashay ee qabxadii ee cusuriyadii ee laangaabkii ee xanuunku hayo ee dabqanaysa? Naa waan ku fahansanay dee, inaana ku fahansanayn baad u haysataa. Xanuun fog baa kugu jira, xanuun fog. Baastarada iyo baastaradu dhashay, xanuun fog baa kugu jira. Waxbaad dibaaqaysa, maxaad naga dibaaqaysa? Waxbaad naga dhex baaraysa. Aabahayna wuu joogaa, saasuu kaaga siinayaan. Habartan dhilada annaga suuqa naga furatay, dabcan xina dhaxay aniga tanya maya. Ayniga waan ku xaragoonayaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cize iyo sharafna dadkayga waan ku dhex joogaa. Soomaali meela joogtaba, magaca Soomaali inta hadashaan, cize iyo sharaf iyo naxariis ku dhex joogaa. Adiguna fiyuus iyo waxaad raadsataa qututal daruurigaa naga kaa soo galay. Dee nooshigaanu ku dayna hadduu naga kaa soo galay. Qaawinida sheegsa iyadoo siilka saa u banaynaysa. Ma adoo baa garankaaga khaldan yaad cid wax ka sheegaysaa? Ayniga jamaxa ka qaadisay aynige, you remember? Soo weydii siilka hooyada wase. Wax annaga dadkana yaqaana. Hal qodob ood maalin sheegtay kuma dhaafiyo. Hal qodob maxaa tiri? Somaliland waxa u timi Yuhuud, dadka Islaamka. Maadaa islaamnimo sheeganaya? Yuhuudda kuwa ugu xun ayaad xoolahooda cuntaa ood caydhooda qataa. Maraykan ma Islaam baa leh mise hooyadaabaa leh? Dhilayay dhiladu dhashay, ma hooyadaabaa leh Maraykan? YouTube-kan masiilkii hooyadaa iyo sagaal waalidkaabaa leh? Naabalde noo sheeg, YouTube-ka waxa ka soo baxa ma hooyadaa siilkeedii baad ka keentay? Miyaanay gaala lahayn? Miyaanay xoolo gaaleed ahayn? Mayaa annaga waxaad nooga sheekaynayso eedna leedahay Somaliland baa Yuhuud timi. Adigu YouTube-kan aan ku tilmaame, ma hooyadaabaa samaysatay mise waxaa samaysatay shirkad muslina? Miyaanay gaala lahayn? Lacagta kuu soo dhacda miyaanay gaala lahayn? Yaala YouTube-kan halkaad ku nooshay wadan gaalood miyaanay qaawinida sheegsa iyadoo siilka saa u banaynaysa? Ma adoo baa garankaaga khaldan yaad cid wax ka sheegaysaa? Ayniga jamaxa ka qaadisay aynige, you remember? Soo weydii siilka hooyada wase. Wax annaga dadkana yaqaana. Hal qodob ood maalin sheegtay kuma dhaafiyo. Hal qodob maxaa tiri? Somaliland waxa u timi Yuhuud, dadka Islaamka. Maadaa islaamnimo sheeganaya? Yuhuudda kuwa ugu xun ayaad xoolahooda cuntaa ood caydhooda qataa. Maraykan ma Islaam baa leh mise hooyadaabaa leh? Dhilayay dhiladu dhashay, ma hooyadaabaa leh Maraykan? YouTube-kan masiilkii hooyadaa iyo sagaal waalidkaabaa leh? Naabalde noo sheeg, YouTube-ka waxa ka soo baxa ma hooyadaa siilkeedii baad ka keentay? Miyaanay gaala lahayn? Miyaanay xoolo gaaleed ahayn? Mayaa annaga waxaad nooga sheekaynayso eedna leedahay Somaliland baa Yuhuud timi. Adigu YouTube-kan aan ku tilmaame, ma hooyadaabaa samaysatay mise waxaa samaysatay shirkad muslina? Miyaanay gaala lahayn? Lacagta kuu soo dhacda miyaanay gaala lahayn? Yaala YouTube-kan halkaad ku nooshay wadan gaalood miyaanay
Car xataa goosha kasoo hadal wir car car adoo goosha kasoo hadlayan ku arko. Qabxadii qabxadda dhash ee qabxadaa kasoo hadhay kaala xadde muqbaaradii indha adag leh ee qasiisadii ee maxishootadii ee orod khayrkaa gabxadii ku wareegayana gabxada ku wareeg. Farxiyo cabaysay qasabada aabaha was. Annaga unsigayga iyo cadarkayga iyo daraamada iyada ha ka sheekayne. Kaalxadii kaalxadu dhash ee baastaradii halkaasaan joognaa. Weliga iyo qof islaama kumaanaa mashquulin. Maxay noogu mashquulaysaa annaga?
Anigu naag lagu mashquulamayey, anna bini aadamku waa iga amaan helen. Adeer, run baan kuu sheegayaa, aynu kala maraatayno edo ismana, laakiin de aniga jimaha ka qaawinayso, aniga futada ku ruxayso, hebla ayaa saa neekisay intaad futada foorariso, soo dhilaynimo maa waxaad futada la foorarinaysaa gaalaxadii.
Ay dhagaysta habar ee dhalada ee dhaladu dhashay ee qabxadii ee kacsigu. Waxaan ku madaxa ma rabto xataa qof ay la labisato. Qof labisan ma arkayo. Qof ay aragto inuu qurux badan yahay reer Somaliland way iska laalaadinaysaa, way ku dhegaysaa. Inamada yar, beautiful Maxamed ah, beautiful Axmed ah, iyo ka hooyada iyo qabxadii fiisku naga kaa soo galayba was arda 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 arda. Baruurta iska rida dhilo. Baruurta kharash baa ku baxay dee, cadaanka kharash baa ku baxay dee. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad aniga iyo Goosha maalin dambe naga soo hadasho, diinta Islaamka waataan ka baxa. Ka horena waan kaasoo xidhanay, ka dambena waan kaasoo xidhanay, caqlinayga ma kaa kaxaynay. Ma Goosha kaa xishoonaysaad aniga imoode? Ma Goosha Somaliland kaa xishoonaysaad aniga imoode? Carar hadday laba aba ku dhaleen wirkee, bal maalinta naga soo hadal oona falaanqay shaashada ii qaraaca. Waar dumaashiga jeeyo, habartu ayaamii dhawada iska kaa laalaadisay, maad fahansanayne, way doonaysay. Ayaama dhaweyd maana jeeyo iska kaa laalaadin dumaashi, way doonaysay, adna waad ku fahantay, waad ku fahantay. Maxaa kuu keenay haddaa dhashay ee qabxadda ah? Idinkana waxaa idinka dhaadhicisaa waa qoyan, naagu naagaa ku mashquula, iyadaa jaaluusada ku mashquusha. Dumar maxay noogu mashquushay? Bal maxay diracayga u falanqaynaysaa haddaanay xaasidnimo ka ahayn iyo cuqdad? Maxay u falanqaysay diracayga? Haa, uunsiga aan shitaa $500, saaxiib, waan ku faanaya. Kharash baa igalay dee saaxiib, kharash baa igalay. Fadxiyo dhaloy, aabbahay baa jooga. Hadduu kacsi ku dilay, aabbahay baa 20 jira oo 45 jir oon weli 50kii gaadhin. Kelmadda maamana anigaa la baxay, qadan ahaan cize iyo sharaf baan ula baxay. Habartan Farxiyo Cabsiyey, ma reer nacayb baa kaa buuxa? Ilaa waxaan wax ka weyne qabyaaladaa lafaa kaa gashay. Fiima guujaan kaaga aamusnay. Nacayb iyo xumaan iyo xiqdi ayaa dadka waxa aad ka qabto. Fiima Quuje ayaa lagu soo dhaweeyey, Fiima Quujaa dishay. Hadday dishay xitaa, haddaa nacayb kaa buuxin, anigaa dadka ku tusaya bulshada ee bal bulshay dhegaysta. Maalintii Fiimitimi qalbadaa jabtay. Hadday gob tahay, maxay u soo dhaweyn weyda imaatinka Fiima? Waxay tii Dhulbahantaa i dhalay. Haddaanay reerka dhalay nabcayn oonay fiis ku raadin reer abtigay, Fiim kuwa ku dhalay ee naaskooda jaqday ka mid tahay dee. Okay, maalin kale anigiyo Goosha Isaaq oo duubayna wax daraama hilib yar bay la soo haadeen. Haddaa nacayb kaa buuxin oon quruxdayadu ku dhibayn oo calaba kana nabal ige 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 ige, maxaa kaa galay diracayga labada kuna? Halkaasaan la joogaa. Miyaan kuu imi? Miyaan ku farageliyey? Ma badaadan soo galay ken?
Diracan xiranay waa 2000, wallaahi waa 2000. Ilaahu dham ha naga dhigi alla doqonsanaa. Ee waxa weeye uusigayga kaliya egsaysa isu micirtay u taagantay. She's bossy. Cimrigaana timihii weli waa u qaawan yihiin.
Dhilo, cimriga miyaan kuleekahay? Siilkaa kuu qaawane. Cimrigee siilkaa qabxad iyo qabxad dhashay kuu qaawan.
Waa $2,000 bay.
Sawdiga adoo cimrigaaya YouTube ka dhex dawarsanaya. Cimrigee, cimrigee, sawdiga adoo cimrigaaya oo hooyada ka weyn oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya YouTube ka dhex niikinaya ee inamada yar u suuroonaya ee magacyada inamada yar habeenba mid soo qaadanaya. Aynigee, cimrigee aan kuugu celiya? Maama Qadan Qaran anigaa la baxay. Run baan kuu sheegayaa, habar yay dhiladii ee dhiladu dhashay. Adigu aad waxa weeyaan siilbiray, eeyaa siilbir, eeyaa siilafay, eeyaa nijaasaday, eeyaa gaal baaradaw jaqdo. Waan kaa sax car iga soo hadal mar dambe. Hadday laba aabba ku dhaleen, wir wirkee halkaad adigu leedahay hebel, she's beautiful name, Cabdi Mustafa, Khalid Axmed. Dhiloy dhilo, aynigaad inamada ugu suuraynayso. Aniguna waxaan idhahaa hooyo, maamo, Caruurtaydii adna dhilaynimaad aynigan adigoo ah ugu suurootaa caruurta iyo dhalinyarta. Ayniga madax habarta Maraykan isku yaryaraysad sheegaysa caruuraynaysaa edo ee hilibkii la dagaalantay ee siridaada yaa lagaa fahmin. Ilaahay cadceedaa kaa weyn. Sheekh Isxaaq malxiisadiisii malaa cidda malaa ina yar baad ku haysataa. Waardeena kala gaadha. Horta habartan dhiladii mareer Burcay ahayd? Eedda de Burcaan ku dhashay anigu, hooyadayna waad garanaysaa, Saxro Daahir, Allah u naxariistee. Waardeena kala gaadha. Wax reer Burci meena joogin nade u sheegaysa hanta inaanaan isku fac ahayn, ay hooyada isku fac yihiin reer Burcow. Dee horta ma reer Burcay nala ahayd dhiladani? Waa tii Burcana boorka ku caayaysay naa qabxadii qabxadu dhashay. Sheegadii baa ka dhacda sidii attention kuba anagu naga kaa galay. Siilkaagaa dheecaansaa uga daaya oo boorsaa uga daaya cajuusadii qabxadii qabxadu dhashay ee jaaluusadii burcabarweyn sidii bubarku uga kacay. Burcabarweyn hooyadaa Maraykan leh dhilayay burcabarweyn taasaa ku uranay. Qodob aan kugu dhaafayo oo aad sheegtay ma jirto saaka, waayo adaa soo dalbaday, adeeg khaldan baa dalbatay. Buduu badaa jadee badaa humble yes beautiful naatiga na maxaad sida orgida la qalaadaa ee sida orgida ugu qosashaa? Dhila yahay qasiisadii naa aynigaa gabcaday ku wareegaan. Orodoo ummadda ka fadhiiso. Cajuusadii cajuusadu dhashay. Qadan qaran aan kuu sheegay, qadan qaran anaa la baxay sharaf iyo halkaad adigu walaal inanka yar ee 20 jirkaa ku leeday. Anigu hooyo baan ku dhaha, halkaa laabtaan gashadaa, maama baan ku idhahaa. Madaa cid wax ka sheegaya? Ma adaa cid wax ka sheegaya oo waxay xidheen iyo waxay marsadeen wax ka sheegaya? Qof aanay sidii korontada saa isaga laalaadinayn ma jiro. Anigu waan kuu sheegay, afkii reer Burcaan kugula hadlayaaye, naaquurta ha igu soo kala qabanin. Uf uf, naaquurta nigis iiga xidh, naaquurtaada qarmuu nigis iiga xidh. Halkan anaa ka tanaasulay, anaan doonayn dhalinyaradaas inay caydayda arkaan, maadaamay hooya yidhaahaan ee ixtiraamaan meel kasta oo dhalinyarada Soomaaliyeed joogto. Anuu sidaada maalin walba de halkaa ma taagnay. Anaa TikTok uga tegay, anaa inaan naag ku mashquulo oo aan u jawaabo anaa uga tegay, inaan halka anoo ka caytamay dhalinyarada idaawataa anaa uga tegay. Aan kaa yeelne aan idhaano waddan Muslim bay joogtaa. Naya ina cabayso, ina cabaysoy, Farxiyo cabaysoy, naya Farxiyo cabayso. Alla magacaba miyaan waa isaw reer Burco meehi. Naya ina cabayso. Hadda kadib waxaad u qoraysaan ina cabayso, ina cabaysoy, ina cabayso. Ka kaalay waxaa leh Farxiyo cabaysoy, waxaa leh YouTube-ka gaalo, gaalaanad ku qaraabataa, gaalaana wax ku siisaa. Ina cabayso, ina qabxad faraas, naaquurta sidaa gacanta u saar, haygu soo kala qaban aniga. If mar dambaanad iga soo hadli karin. Car xataa goosha ka soo hadal wir car adoo goosha isaa ka soo hadlayaan ku arko. Dhilo iyo dhilada dhashay qalbadu jabantay. Naayana cabayso. Maraykan hooyadaabaa leh, soo gaala malo, Yuhuud ma laha. YouTube-kana xoolahaad kala baxdo eed bini'aadanka ku caayaysid yaa kuu fasaxay? Diintee kuu fasaxday? Dad baad soo fadhiisata reaction, lacagta kuu soo dhacaysa bishii ma hooyadaabaa leh oo xadiis baad ka soo jeedisaa YouTube-kaaga? Bini'aadan baad maalin o dhan ku falanqaysaa, bini'aadan baad maalin o dhan ku caydaa. Naanaa Soomaali kugu soo jeedinaya oo wallaahi oo bilaaho tolaahaya oo tilmaamaya. Car ina cabaysay maalin dambe ka ceesh. Wallaahi haddaad badayda kasoo baxdo ood badayda soo gasho, diinta waataan ka baxaa. Heedhe, ka horena waan kaa soo xidhay, ka dambena waan kaa soo xidhay. Ama adaa joogi halkan ama anaa joogi. Allah xatay ku yaale. War waa idin salaamaya. Waxaa nija haddaad iskaga tagto miidiya ood waxaan faraa ka qaado ood waxaan ku uri adduunkaagaa iska gasho, laguma daynayo. Bal maxay imise iga laalaaday? Ilaah baan ku dhaariyey, maxaa ii keenay? Imaba garanayso waxaan galo, waxaan gudo, ciddaan ahay igama sheekayn karto, igama faalloon karto. Baraha bulshada igu aragtay, sideebay maalin walba iiga laalaadi kartaa? Ina cabayso, Farxiyo cabaysoy, wallaahi oo bilah tala caqliga kaa kacaynaya ma jiro. Taatiraasha laabkeed baan kugu soo jawaabayaa. Wallaahi anigaa dhaartay. Ina cabaysoy, iga dhamow, iga dhamow, iga dhamow. Car xataa goosha ka soo hadal. Wir car car adoo goosha ka soo hadlayaan ku arko. Qabxadii qabxadda dhash ee qabxadaha ka soo hadhay kaala xadde muqbaaradii, muqbaaradii.
Indhaa adag leh ee qasiisadii ee maxishootadii ee orod khayrkaa gabcaday ku wareegayana kabcada ku wareeg. Farxiyo cabaysoy nasabada aabbaha was annaga unsigayga iyo cadarkayga iyo daraamada iyada ha ka sheekaynay. Kaalaxad iyo kaalaxad u dhash ee baastaradii halkaasaan joognaa. Weligay qof islaama kumanaa mashquulin. Maxay noogu mashquulaysaa annaga? Anigu naag lagu mashquula mihi, anna bini aadamku waa iga amaan heleen. Adeer, run baan kuu sheegayaa, aynu kala maraatayno edo ismana, laakiin de aniga timaha ka qaawinayso, aniga futada ku ruxayso, hebla ayaa saa oneekisay intaad futada foorariso. Soo dhilaynimo maa waxaad futada la foorarinaysaa gaalxadii? War ma aragtay videoga sheegayo ee hablaha caayisa caarka ay leedahay futada isaa u foorarina way niikinayaan? Ilaa baan ku dhaariya, ma aragtay ee iyada laftirkeeda futada foorarinayso? Wallahi bilaa qofkaas waa qof daawaday. Haa, waa taa la isu qorayo. Almacna iyadii baa doonaysa inay wax caydo habartaa weyn ee age-ka ya ee shicirada tii sare iyo tii hooseba caddaatay, shicirada tii iyo inaan qurux badnaado, inaan dhergo iyo inaan qurux badnaado, inaan qurux badnaadaan jecelahay. Haa, xaragaduna waa dhalano. Naa baan kusoo idhi, naa maaha waxaan iminka bilaabay. Anigoo raad raad dhaqaajisa ayaa laygu ababiyey. Anigoo laba jira ayaa sida loo labisto hooyaday bartay, Allahu naxariistee. Nayaa, ma inan diraca iminka bartaada oo haysataa? You remember wax wal oo iminka lagu labista anoo laba jiran ku labisanayay. Qadan qarantana aad baad u qalad fahantee, aan kuu warramo. Xoog baad u qalad fahantay qadan qaran. Qadan qaran waxaan kula baxay hooyanimada adiga oo 70 jira aad diidaad isyaraynaysad, hilibka isaga rideed, sheerada iyo toobka u xidhantaad, dhalinimada halkaa u taagan tahay ayaan anigu maama qadan qaran aniga oo waxa weeyaan aad i dhali karto aan door bid. Adna maamadii baad ka cararsa, adna maamadii baan ku faanaya. Markaasaan ka 40 jirka, ka 50 jirka, 60 jirka maama inta dhaa laabta gelinaya. Faraqaasa inoo dhexeeya qabxadii. Adna YouTube baad saa uga baastarada dhashay. Na aniga noola iga ciyaal suqsan ma jiray. Habaryay dhiladii ee qabxadii ee qasiisadii ee iskamasiibtadii ee waxa weeyaan siilku qalalay. Hadduu siilku ku qalalay anigu managa qoyn karayna dee. Orod 20 jir kaa garaaca doona dee. Gaalkii miyuu kaa tegay adbaarada u shaqaysay? Na horteede odaygii gaalka ahaa miyuu furay ee dhukurnaayay wadan jirtay? Ila waa ta nagu waalatay ee maalinba inan iska laalaadinayse. Waa jeheeyo, jeheeyo dumaashi, aad baan kuu salaamayaa. Maalimo dhaweed aday doonaysa inaad Maraykan aad kaga maqiiqdo, waad ku fahantay. Way uraysaa habartu e. Habartu ma qubaysata xataa, halkanay taagantahay, arsaaqad bay u taagan tahay. Waar dumaashiga jeheeyo, habartu ayaama dhawada iska kaa laalaadisay, maad fahansanayne, way doonaysay. Ayaama dhaweed maana jeheeyo iska kaa laalaadin dumaashi, way doonaysay, adna waad ku fahantay, waad ku fahantay. Maxaa kuu keenay haddaa? Jeheeya iska laalaadistay, ana iska kay laalaadistay, goosha iska laalaadistay, reerkiiba iska laa. Qof ay dhaaftay TikTok joogaa ma jiro aanu fiisku ka gelin. Dee noo sheeg haddaad nagu dawarsanayso, kuma soo jawaabayne. Waan ahayn xumaan iyo ciqdi iyo cuqdada kaa tahay habar iyo xumee laangaabka dhiladii dhulkaa lagaa taagaya, sida aad jeceshaa lagu yeelaya. Anagu YouTubena kama qadhaabano, TikTokna kama qadhaabano, waxa weeyaan arsaaqadna kalama baxno. 20 jir baa kabaa noo xidhaa. Yes, orodee hakuu gaalku ha kuu gado dhilaya ima qubaysat. Unsiga maadaa macnihiisa garanayaba, cadarka maadaa macnihiisa garanayaba. Eeyahe, caawa caawan xaflad tegaya, caawa ay tolkay leeyihiin, intaasoo bac inta ku jirtaan ku labisanaya qaxaabadii qaxaabad u dhasha oon cadarna cadar la mid ahayn. See ku yaala, see ku yaalay qabxad yahay qabxadu dhashay. 2000 baad ka hadlaysee. Na inaan xaragoodo, inaan cunto intaan cuno fadhiisto, inaan xaragoodaan ka doorbidaa baastaradii baastaradu dhashay. Xaragaduna to aan iminka bartay maahe. Waqtiyaa jirtay saaxiib, halkaan maanta bulukaati kaga labisanayo aan kaga labisan jiray dahab, oon dirac iyo dahabka isku ekeysiin jiray. Yaad ii taqaana aniga? Yaad ii taqaanaa markaad ii falanqaynayso? 2000 oo keliyaad ka hadlaysaaye adeer. Waqtiyaa jiray habeen walba ya aan diraca dahab dahab takham dahaba ugu labisan jiray. Ora taariikhda iyada soo baadhilaadhalada dhashay ee qabxadii.
Nacalaa waxaa tahay ku yaalay. Yaad noo taqaan annaga? Way duubayn aroosyadan adeer ku tegi jirnay dahabka. Maanta bulukaati baaban ku tagnaa, dahab iyo maba haysanaba. Waqti baa jirtay diraca iyo dahabkaan soo ekeysiin jiray. Hooyada aftada ka wasay. Yadii taqaana aniga? Anima waxaad haysta naag iminka labiska baratay. Orod historyga iyagii hore raac oo sidaan u labisan jirnay gal Facebookyada soo baadho annagoo laba jira. Kelmadda Qadan Qaran anaa la baxay, kelmadda maamana anaa la baxay. Kuma leeki eedoy, isku aynina ma nihin eedoy, iskuladna ma nihin eedoy. Xufigu dhaaf, kheyr Allaha ku siiye. Siilka fooriyaya ee dabaysha u dhigtay eedda macaan ee taa kolba u foorarsa inamada yaryar aad ku sabanaysad kolba magac hebel farafaataasa Axmed Cabdi maabya kale naatiga matabka hooyadaadii sidaa waxaan ku iri siilka bakhaara lahayd was, hooyadaadii dhilada lahayd was, qabxadii qabxadu dhashay qabxadaa ka soo hadhay. Wallaahi inaanan ka kala daynayn, wallaahi inaanan ka kala daynayn. Bas maxay tahay? Suuq bay naga dhigatay. Maalintii hore anagii gooshiis kaga xishoon, maalintii labaad baanu ka xishoon, maalintii labaad hilibkaanu ka xishoon, aan daraamada kusi samaynayna iska kaftamayna. Bal habarta dhilada ay suuqa naga furatay, car aniga kasoo hadal, dhinacayga kasoo hadal, gaariga jaarisadaay, gaarigayga kasoo hadal dee, 200,000 oo doolara kasoo hadal dee. Ee adeerka Ciro ii iibiyeysna kasoo hadal. Waxaad tirahdaa waa cashuurtii dadka dee. Kasoo hadal, kasoo hadal dee, kasoo hadal gaariga weyne 200,000 oo dollar ee niisaanka kasoo hadal dee. Hooyadaa dhilada ka wasee, qabxadii qabxadu dhashay. Naa sida aan ahay haddaan naagaha qaar ahaan lahaa, wallahi inaan TikTok la joogin. Faan iyo fadhadhaq adeer waxaan haysanaa anaan kuma faaninba, waxaan haysanaa anaan kuma faaninba. Hooyada aftada ka wase. Yes, inankayga anaa wahdiideeyey inaan $2,000 ugu labisto oon tin ilaa cirib ilaa halkaa ya adduunku yaabo. Ma taqaanaa ninkan dharka lacagta intaa leeg aanu xidhay? Ma taqaanaa qiimihiisa? Ma taqaanaa Maxamed Yare qiimihiisa? Ma taqaanaa dhiladu dhashay ee qabxadii ee cusuriyadii ee laangaabkii ee xanuunku hayo ee dabqanaysa? Naa waan ku fahansanay dee, maynaan ku fahansanayn baad u haysataa. Xanuun fog baa kugu jira, xanuun. Soo dhilaynimo maa waxaad fudada la foorarinaysaa gaalaxadii almacnawyadii baa doonaysa inay wax caydo habartaa weyn ee ejka ya ee shiciradda tii sare iyo tii hooseba caddaatay, shiciradda tii hoose iyo tii hooseba caddaatay, saasay leedahay. Reer Xamaro, shiciradda idinkana aan idin fahansiiye, annaga reer waqooyin baa shiciradda fahmaye. Habarta shuunka ta sare iyo ta hoose caddaatay, afkii reer Xamarka marka idinku fasilo, waayo ani reer Xamar baa igu xidhan badan badan badan. Habarta shuunka sare iyo shuunka sareba way caddaadeen, caddaan bay isu bedeleen, saasay u daadeen. Ciro, ciro, cirada ma garanaysaan? Waa waxa timaha ka soo baxa reer Xamarow. Habar shuunka sare iyo ka hoose caddaaday baa layga taaglaayay. Habar shuunka sare iyo ka hoose caddaada layga kari laayay. May fahantay reer Xamarka iminka shiciradda waxaan ka wado? Shiciradda anaga reer waqooyiga isticmaal na wallaahi ubilahi wax iga fadaraysan ma jire. Inaadeer waxbaan xeerinayaay heedhe Soomaaliya, wallaahi wax badan baan xeerinayaay. Waxaan iska diidayaa wax badane ya oo media laygala hadlaye ya oo laygu yidhi ka cidna ha u jawaabine. Wallaahi bilaahi tallaahi waad ikalifaysay. Car reaction damboon leeyahay, car iga soo bixi car. Maalintii hilibkaan kugu daayay oo maalintii fiimo qujaan kugu daayay oo maalintii gooshaan kugu daayay aan arooska joognay oo waxa weeye maantaadii maraysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi adiga dartaabaan TikTok ugu soo noqonaya. Wallaahi waan dhaartay. Ina cabaysoy, ina cabaysoy, Farxiye cabaysoy, Farxiye qabxoy, Farxiye siilbaaldiyey
Furatay dabcan xina baxay aniga tana.
Maya, ayniga waan ku xaragoonayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cize iyo sharafna dadkayga waan ku dhex joogaa. Soomaali meela joogtaba magaca Soomaali inta hadashaan cize iyo sharaf iyo naxariis ku dhex joogaa. Adiguna fuse iyo waxaad raadsataa qutudal daruurigaa naga kaa soo galay. Dee nooshagaan ku dayna hadduu naga kaa soo galay.
Dagaalka u dhexeeya Qadanqaran iyo Farxiyo Cabsiye, laba jeer bay Farxiyo Cabsiye Qadanqaran kasoo dhaansatay, way ka leexleexatay. Qadanqaran oo xanaaqsan oo heestii waxaa loo arwaaxaaye arooskaaga waa intay fahmi weyday ku jaasi weyday.
Oo gaari Mercedes Stitch kala soo baxday garaashkeeda oo $2,000 ku labisatay oo dhiikaroo meel saa u fadhidoo le arooska marlaba bana loo ku celinaya oo gaatamaysa unbay Farxiyo Cabsiiye iska soo caycayday. Dayadaa gardaraysatay. Labadii jooroo hore way faraxsaneed Qadan, iminka iyadoo xanaaqsan baad kusoo aaday. Waa taa ku siday rabta kaa yeeshay. Waxaanba ku qoslaa kaaga daran, iyadoo aakhira ka xidhaysa unba odageeda usoo galay. "Xabiibi, haa, gabadh baan la hadlayna, arooskii ma aragteen? Quruxda waa u qalmaa naame in arooskiisa 2000 laga." Mar allaala markuu baxay bay 360 digrii kala wareegtay. Waa u miista. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa saan u qoslayay, beerka xaska ay noqdo. Waaba dagaalka qosol buu ahaaba, waaba dagaal qosolaba kani. Naa Farxiyo, fako walaa fako. Dhanka kalena ninkii Khaalid Mulla ahaa, islaan, welcome back baan ku leeyahay, salaam baan kuu saaray. Sida gabdhaha ilmaadaradaa ku wada jecel yihiin, kuwa Soomaaliyeedna Ilaahay ha kuu jeclaysiiyo. Ninka geliya oo gabdhaha ixtiraama oo waxa weeye ilmaadaradii oo dhan wada siman yihiin, hadday wax ka khaldamaanna u caqli celiya. Dad baan intaa fahminay. Inaadeer, aad baan kuu salaamaya, welcome back baan ku leeyahay. Intii aad maqlayd Khaalidow, dad baa farxay, dad baa niikiyey, dad baa islahaa soo noqon maayo, fanah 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 dabada ka siinayay. Islaam way ku wada sugaya inaad ulayso. Islaam soo noqaan ku leeyahay, cadowgaana u noolow. Waa kugu faraxsanahay inaad mar walba soo noqoto, mar walbana garabkaagaan ahay. In adeer, guulaysaan ku leeyahay.
Qoyantii ina Quuje yaa iyo warlordadii kale oo ishelay. Gooshii goosha role modelkeedu waxaan ogaaday inay tahay ina Quuje. Waan yaabi jiray, waxaan odhan jiray, "Xagee ku socotaa yartu?" Show waxa weeye Qadan iyobaa warlordkeeda ah. Waxaan oo dhan way idin jilayeen. Qadan iyo beri dhexdaas ayaa garanayaa iyo goosha isu tirinaya ayaa garanaya labadoodii oo aad moodo dulundulcaynaya, dulundulcaynaya. Na horta lugeeya, isla lugeeya, ah hilibku hayda ka dhace. Horta isla lugeeya hilib ya. Qadan iyo Ubax xamaarato, labaduba waa xamaarato. Kowde intaad xamaaranaysaan oo aad qabyaalad iyo isku dir iyo ka shaqaynaysaan, orda oo isla lugeeyo, team noqda. Yaa diracan xidhanay waa 2000, wallaahi waa 2000. Ilaa dham ha naga dhigi alla doqonsanaa. Ee waxa weeye uusigayga kaliya egsay say isu micirtay u taagan tahay. She's bossing. Cimrigaana timihii weli way u qaawan yihiin, iyada cid wax ka sheegaysa arki maysa. Annaga ayaa aragnay kowdhe. And ha waa $2,000 bay tiri, way ku dul qoran tahay $2,000, 2,000 oo shilin diracaa jira. Uusigayga keliya $500 sano. Waxa weeye uusigayga keliya egsay say isu micirtay u taagan tahay. She's bossing. Cimrigaana timihii weli way u qaawan yihiin.
Dhilo, cimriga miyaa kuleekahay? Siilkaa kuu qaawane. Cimrigee siilkaa qabxad iyo qabxad dhashay kuu qaawan. Sawdiga adoo cimrigaaya YouTube ka dhex dawarsanaya. Cimrigee, cimrigee sawdiga adoo cimrigaaya oo hooyada ka weyn oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya YouTube ka dhex niikinaya ee inamada yar u suuroonaya ee magacyada inamada yar habeenba mid soo qaadanaya. Aynigee cimrigee aan kuugu celiya Maama Qadan Qaran anigaa la baxay. Run baan kuu sheegayaa, habar yay dhiladii ee dhiladu dhashay anaa la baxay. Maama maadaa timi qaawani ka hadlaa ee maadaa timi qaawani ka sheekaynaya, maadaa cimri ka sheekaynaya. Ridwaan dhalay, Ridwaad aragtay, Ridwa 15 jir baan ku dhalay, 15 sana inantayda curadka weynayay, qaxaabadii qaxaabad u dhashay eeyaa qabxadii qabxad u dhashay. Ridwa 15 sanaa ka weynay, 40 kumaan dhalin dee, 30 jirna kumaan dhalin dee. Ridwa waan isleegnay dee, saaxiibkeed dhalaanahay. Maama Qadanqarna anaa la baxay. Dhilo iyo dhiladu dhashay way aad u soo qaadatay noloshayda quruxda badan leh, way aad uga hadashay dhinac aynigaasay tima qaawantay aynige faarku dhiiglayaasha.